Sidoo kalena maalinta caalamiga ah ee cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka ayaa laga xusay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryahayaga nooga soo warrama dalkaasi Kenya, Axmed Cabdulaahi Jaamac.
AIDS, AIDS, AIDS. This is a disease around the world. The disease tries to destroy all people who live in the world. I like to say, please don't have sex when you are young. Otherwise, AIDS is the
Munaasibadan lagu xusayo 1da bisha Disembar oo ah maalinta caalamiga ah ee adduunku aqoonsaday ka hortagga cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS oo lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab, waxaa ka qayb galay madaxda hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryahani iyo kumanaan dadweynaha oo ka kala socday qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada iyo Gambeela oo ka soo wada jeeda dalka Itoobiya. Waxaana inta ay munaasabadu socotay lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka turjumayey dhibaatada uu cudurka HIV AIDS ku hayo bulshada caalamka. Mas-uuliyiinta hay-adaha UNHCR, DRA, IRC iyo LWF oo dhammaantood goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la cidhib tiro cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS.
Very important occasion.
Maanta waa maalin aad iyo aad qaali u ah.
Where we are talking about taking HIV AIDS effects to zero.
Waa maalin laga hadlaayo in cudurka aidiska dhulka uu tago.
We used to talk about creating awareness.
Waxaan ka hadli jirnay mar mararka ka mid ah in laiswacyigeliyo.
I used to work in parts of Kenya where this disease is very seriously affecting people.
Waxaan ka shaqayn jirnay meelo badan oo cudurkan uu ku badan yahay.
I think we need to know that this is a reality and therefore we need to work together to ensure we bring it or get it down to zero.
Waxaan ogaanay cudurkan inuu cudur jiro yahay. Marxalado badan kadibna maanta waxaan maraynaa inaan eber geyno oo hoos u sii soconnaa. Waxaan halkan ku matalayaa aniga codkayga iyo codka IRC dhammaan.
And we are here because of this very important day.
Waxaan halkan u wada joognaa.
It's very important because of the many facts we know about HIV AIDS.
Maanta waa maalin muhiim ah, waxayna mudnaanta u yeelatay waxyaabaha badan aan ka naqaano cudurka aidiska.
As you look at the theme of this year's World AIDS Day,
Mawduuca ama halkudhigga sanadkan 2015-ka aidiska,
it's getting to zero.
Waa in eber la geeyo.
AIDS is not something which is not real as long as you have blood in your body.
Cudurka aidiska maaha wax gooni ah. Inta aad dhiig jirkaada uu ku jiro, halis baad u tahay AIDS.
Everybody of us is 99% full of discrimination.
Qof walba waxaa ka buuxo mabda ama waxyaabo dhalin kara faquuqa.
If you look at somebody who is HIV positive, you directly discriminate that person by the way you talk to that person or by the way you respond to that person if this person needs help from you.
Qofka qaba cudurka wuxuu kaa doonayaa caawimaad iyo gargaar.
But before you
Maanta waa World AIDS Day. Waxaa weeye cudurka AIDS waa cudur halisa, waa cudur dilaa'a. Waxaa weeye markaa in la iska ilaaliyo oo qof walba uu iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Cudurku wuu jiraa, marka waxaa loo baahan yahay goobaha in aad tagto lagu baadho si aad u ogaato horta caafimaadkaada. Marka hore waa loo baahan.
Cudurka dilaaga ah HIV AIDS ayaa markii ugu horreysay dunida lagu arkay sannadii 1981-kii, waxaana sida lagu sheegay daraasad la sameeyey dhammaadkii 2014-kii uu cudurku tan iyo sannadii 2000 saameeyey dad tiradiisu gaadhayso 38.1 milyan oo qof, kuwaasi oo 25.3 milyan oo ka mid ihi u dhinteen xanuunka. Waxaana sidoo kale daraasadda lagu sheegay in dad tiradiisu gaadhayso 36.9 milyan oo qof ay la nool yihiin xanuunka, kuwaasi oo 2.6 milyan oo ka mid ihi yihiin carruur da'doodu ka hoosayso 15 sano. Waxaana sidoo kale ay daraasaddu shaaca ka qaaday in 25.8 milyan oo ka mida dadka qaba xanuunka HIV AIDS ay ku nool yihiin waddamada ka hooseeya saxaraha ee ku yaalla qaaradda Afrika. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga ee Dhadhaab.